Aan Naasir Salaan Aaden oo qoladii dhulkan bixisaya, halkan oo looga dhex dhigayo iskuul waanu ka bixinay baloog, halkaasaanu baloog ka bixinay oo iskuul maanta halkaan noogula dhagax dhigayo oon ku laasinay. Waxaan u mahadnaqaya qoladii macallimiinta iyo iminka agaamasiintii halkaa noo yimi noo dhagax dhigay iyo wasiirka waxbarashada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Faadimo Maxamed Jaamac. Ilaahay baa mahadle maanta halkan isugu keenay. Halkan waxaa la dhex dhigayaa iskuul haddii Ilaahay qadaro. Ilaahay inta ka sokaysa dhulka annagaa le dambaabayna, Ilaahay baa leh. Sidaa iyadii, asalaamu calaykum.
Sayidina Maxamedin wacala ali Maxamedin wasaxbihi wasalam. Runtii waxa weeye Ilaahay baa mahadle, Ilaah halkaa iskugu keenay nabaddaa aynu mataqaanaa ku naaloonanaya caafimaadkaa. Intaa kadib waxaa aad iyo aad farxad weyn u ah meeshanoo beel aad u ballaadhana ah oo runtii calqoysas badanina degan yihiin, aan haba yaraatee wax iskuula lahayn, in maanta aynu iskuul u dhagax dhigayno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in iskuulkaasi noqdo kii anfaca ummadda Somaliland gebigeyga meel kastoo joogto iyo degaanka. Runtii annaguna Ilahay waxaan ka baryaynaa inaanu imtixaankii u horreeyey eidhka kuwii ku guulaysta inuu ka soo baxaan halkaa ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Gaboobe ee waqooyiga Hargeysa oo aan hore iskuul u lahayn, insha Allahu maanta laga bilaabo marka iskuulkaa la dhisay heli doonaan. Iskuulkaasaynu dhagax dhigaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaynu dhagax dhigaynaa dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Gaboobe, waqooyiga Hargeysa. Bismillaah, ilaah mid khayr qaba nooga dhig.